Anigoo ah musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwa, una taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaan halkan caawa ku duubayaa qaybtii labaad oo ah ama subjectkii labaad ee aan ka hadlo oo ku shuqul leh sidii magaaladan loo hagaajin lahaa ee wax looga qaban lahaa dhibka ka jira. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qashinka iyo hadhaaga xoolaha la qalo ee waddanka ama Hargeysa lagu dhex qalo iyo halka lagu qubo. Magaaladu waxay leedahay laba meelood oo qashinka lagu qubo. Labadaa meeloodba si nidaamsan qashinkeeda looma maamulo, looma hagaajiyo. Waxa ka soo hadhaa xoolaha la qalo ee xerdhigta laga qaadana waxaa lagu qubaa meelo bannaana oo balooryadii ay dowladda hoose qorshaynta gelisay dhexdooda lagu quba. Marka waxaan doonayaa anugu inaan ka hadlo qashinka magaalada. Qashinku wuxuu u kala baxaa saddex qaybood, qaybahaas oo kale ah mid dareere ah oo liquid ah oo ama bulaacad ha laga soo saaro ama dhiig xoolaha meelaha lagu qalo laga soo qaado ama ka abuurma waxyaabaha lagaga tago meelahaas ee biyaha roobku maydhaan ee dooxyadeenna gala. Hargeysi dadka ku nooli, World Banku ama Bangiga Adduunku wuxuu ku qiyaasay inay yihiin milyan iyo waxoogaa. Qashinka sanad kastaba xaafadaha degmada Hargeysa ay soo bannaanka u soo saaraan ee laga soo qaado wuxuu u dhigmaa 200,000 oo metric ton. 200 oo metric ton lama hagaajiyo ee waxaa la geeyaa meelahaas oo lagu qubaa labadaa meelood, oo dabayshaa xitaa dib ugu soo celisa buuraha dushooda ama magaalada dib ugu soo celisa. Marka waxaa loo baahan yahay, aqoontii waynu haynaa, kartidii waynu leenahay, ya maalkiina waa loo hayaa, laakiin dadkii garanayay ayaan gacanta ku hayn. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo siday u kala horreeyaan. Marka hore, qashinka magaalada laga qubo in shaqaale gaara loo sameeyo oo ka badan inta hadda ka shaqaysa, lagana fogeeyo magaalada ilaa 25 kilomitr ee aan 3 kilomitr iyo 4 kilomitr magaalada aan ka baxsanayn sida ay hadda labada qashin qub yihiin, oo loo si casriyeysan qashinkaa loo maamulo oo qalabkii loo baahnaa iyo dadkii loo baahnaa iyo dadkii maamuli lahaa ee aqoonteeda lahaa loo shaqaalaysiiyo. Ta kale aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeyaan ta recyclingka ama caagadaha iyo bacaha magaalada meel kastaba ku baahsan. Recycling marka la yidhahdo waxa weeyaan dib u isticmaal caagadihii hore inta dib loo soo hagaajiyo. Caagadaha biyaha laga cabay magaalada ama waddankaba wareeriyey waxa weeyaan magaalo kastaba waxay ka qaadaa lacag shirkadaha sameeya biyaha inaga iibiya. Lacagtaas waxay u baahan tahay in maamul gaara loo sameeyo oo aan accountka ama xisaabta gaarka ah ee dowladda hoose unaanay ku dhicin, laakiin account ka duwan oo hadhowto lagu hagaajini karayo oo shaqa abuurna looga samayn karo dadkii waxaan kala hagaajin lahaa, dibna dadku ay inta u soo ururiyaan la siiyo. Markuu qofku keeno 1000 caagadoodba lacag u dhiganta wax uu yoomkaa maalintaa isticmaali karo. Lacagta laga qaado shirkadaha biyahana account ka gaara accountyada dowladda hoose ama ha ahaato maamulkeeda oo ha noqoto mid ku shuqul leh qaybta recyclingka. Waxaa kaloo jirta in xerdhigta marka xoolaha la qalo, biyaha la isticmaalo, waxaasoo dhan inta laga qaado booyo lagu dhaamiyo Meel la geeyo, meeshaa la geeyaa waxa weeyaan biyihii la cabayey ayay seepage ama waxay ciiddii bay ka dusayaan. Waxaa laga qaadi karaa cudurro fara badan, ama cholera ha ahaada ama disease kale ha ahaadee. In iyadana dadkii aqoonta lahayd waynu haynaaye la howlgeliyo oo la shaqo fiican laga qabto. Ummadduna way diyaar bay inoola tahay ciddii maalgelin lahayd sidii aynu u samayn lahayn water waste managementka ama maamulka iyo hagaajinta qashinka, noocu doonaba ha ahaado, ama dareere ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Waxa ugu dambeeya aan raba inaan ka hadlaa waxa weeyaan qashinkan, ama ha ahaado mid ah liquid ama dareere ah ama mid solid ah oo xaafadaha laga soo qaado iyo meelaha businesska iyo waxaas ha ahaado, ama ha ahaadaan recyclingka, waxaynu u baahan nahay cid maamusha oo gaar ah oo aan dee qolo darawalina iyo aan loo dhiibin uun qolo soo ururisa, laakiin ay yeelato qayb ka mida dowladda hoose, department ka mid ah ya oo ku shuqul leh qashinkaas iyo maamulkaasun. Xitaa shirkadaha hadda ka qaada magaalada waxa weeyaan guryaha qaar unbay ka qaadaan, qaarna kama qaadaan. Marka roobku da'o, xaafadaha qaar baa biyaha soo raaciya, qaar baa meelaha ku quba. Waxaynu u baahan nahay in dib loo eego oo ha ahaato ama contract ay la galeen dowladda hoose ama siday u shaqaynayaan ha ahaatee, cid ku shuqul leh waste management ama maamulidda qashinka noocu doona ha ahaadee in ay dowladda hoose samayso oy dadka aqoonta leh u samayso. Anigu musharax ahaan waxaan doonayaa in haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan soo baxo oo aan noqdo xildhibaan golaha deegaanka ah, anoo ku hanweyn inaan meeyarka magaaladana noqdo, in departmentyada u baahan in sida hoose loo eego, anoo injineer oo og waxa loo baahan yahay ya in dib loo eego lana daadajiyo maamulka oo aanu maamulka ku xidhnaaninun halka u sarraysa, meeyar iyo meeyar ku-xigeen iyo ahaa ee xildhibaanada lasoo doortay ee 16-ka kale, sidaynu u wada shaqayn lahayn, aynu magaalada u casriyeyn lahayn, qashinkana uga hagaajin lahayn. Qof kastoo ama $5 bixiya ama kaan bixina aan kari karayn looga ururin lahaa meelo loo sameeyey oo aan xaafad kastiba habeenkii madowga aanay tuurine, meel loogu talagalay loo sameeyo, la geyn karo oo laga soo qaadi karo, oo weliba kuwa contractka haystaa ay halkaasna ka qaadaan, aqalka uuna aanay ahayn. Kadibna ay noqoto magaaladu magaalo ka nadiifa qashinka, ama ha ahaado recycling caagadaha iyo baca ha ahaadaan, ama ha ahaadaan qashinka kale laga soo ururinayo magaalada. Hadda haddaan example idin tuso, biyaheenna sida la sheegay way wasakhaysan yihiin already, sababtoo ah qashinkii iyo wixii marka xeradhiiga iyo areada laga tago ayaa lagu qubaa dooxa dhinaciisa. Dooxa dhinaciisa marka lagu qubo, roob baa da'aya, biyihii aynu cabbaynay ayay raacayaan oo ceelasheennu, I mean, dooxu ilaa iyo meelaha biyaha laynooga keeno, dee contamination ama cudurradii waa laga qaadi karaa. Marka waxaasoo dhan inaynu hagaajinno innagoo ah dad aqoon leh, karti leh, wixiina og, inaanaynu iska indhatirina aynu samayno. Marka musharax ahaan, anigoo ah Cabdisaaq Wiiwa, injineerna ah, waxaan dadka deegaanka degan Hargeysa iyo nawaaxigeeda ay xukuntaba ka codsanayaa musharax ahaan inay ii codeeyaan si aan magaalada aan uga dhigno magaalo casriya oo qashinkeeda iyo waxeedana maamulata, yaa wax kastoo ku shuqullana aanay cidi dibadda inooga iman, aynu ina gudaheenna ka maamulano. Haddii ay ii codaysaan, insha Allah, oon idinka codsanaya, waxaan anna 5ta sannadood ee soo socda idinka ballan qaadayaa Inay Hargeysa noqoto mid ka duwan ta maanta, ay noqoto mid berrito ka qurux badan sidan. Astaantayda waxa weeyaan 305. Waxaan ka sharaxnahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Xisbigana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad dhallinyaro aqoon leh oo karti leh ay u soo sharaxdaan deegaamada waddankao dhan, siiba caasimadda Hargeysa, oo rag aad iyo aad aan u ixtiraamo, aqoon leh, kartina leh ay noqon doonaan kuwa Ilaahay ku guuleeyo ee soo baxa ee ila shaqayni doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad ii codaysaan anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, astaantayduna ay tahay 305, 305, 305. Waad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr.